Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaa inoo socdo cashiradii information technology oo aan ku qaadanayna cashiro kala duwan. Mar walba waxaa very important in cashirada ardayda ay laba socdaan iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo ku kala nool adduunka daafihiisa kala duwan oo cashirada ka daawada YouTube-ka iyo baraha bulshada oo dhan. Marka MMB Learning Center waxay u shaqeysaa bulshada Soomaaliyeed. Maantana cashirkan wuxuu noqonayaa iyo sida YouTube-ka loo ogaado wadamada lagaa daawanayo, ama sida loo ogaado, haddii si kale aan u iraahdo, viewska iyo dalalka iyo IP addressyadooda. Marka waxaa imaanaysaa YouTube-ka my channel. Hadda haddii aan soo bilaabo cashirka, annaga YouTube-ka ayaan gudaha ku jirnaa. Marka my channel kanaalkeedana ayaan soo gelaynaa si dadka faahfaahin. Marka viewskeena ayaan daawanaynaa wixii aan soo dhignay. Marka wuxuuna geynayaa kanaalkeeni gudihiisa, caloosha ayuuna geynayaa kanaalkeeni wixii aan soo dhignay. Marka waa kan halkan ay watch time iyo average view duration. Marka halka ayaa ka soconaysaa, viewskaaga ayaa kusii soconaysaa oo hoos ayaa u baxaysaa. Qariidad ahaan baa lagugu tusay dalalka lagaa daawado iyo waxoo dhan baa wada arkaysaa. Marka halkaa markaa joogtay, wixii aad soo dhigtay kuwan weeye. Marka dalalka lagaa daawado markaa rabtid, top waxaa qaadanaysaa geographics, what the time, gender, female iyo male, wixii alaale wixii ku daawado, traffic source. Marka xag waxaan ka ogaan lahayn meeshana laga daawado: Soomaaliya, United States of America, Norway iyo United Kingdom iyo Netherland. Inta hadda annaga channelkeena sida tooskaa loogala socdo casharada waxay kala yihiin Soomaaliya, United States, Norway, United Kingdom iyo Netherland. Marka female iyo male, maleka waa 100%, femalekana waa 4% inta daawata, waayo waa license, femalekana license-ka kama jeclaa. Marka waxaan sii gudagelaynaa IP addresska iyo qariidada Soomaaliya. Haddii qariidad ahaan aan u rabno, waa kaa, saas ayaan kusii ogaanaynaa. Haddii aan rabno inaan sii ogaano Soomaaliya meelaha laga kala daawado, qariidada Soomaaliya, Africa ayaa imaanayna. Soomaaliya meesha kaga taalana waa naqaanaa annaga. Marka saa ayaa qariidada Soomaaliya u imaanaysaa, waa tan meesha qariidada Soomaaliya. Marka IP addressyada iyo meesha kala socon lahayd iyo locationski, marka saasaa ula sii soconaysaa. Waa isfahnaa casharadan oo dhan. Marka sidaa darteed IP addressyada waa si fudud baa kusii heli karnaa, laakiin maxaa muhiim inaan fahano wax alaale iyo wixii muhiim u ah daawashadii la daawaday, inaan soo raadino oo aan soo ogaano averagekii daawaday iyo meelaha wadamada laga kala daawaday. Marka sidaa darteed cashirkeenii gaabnaa oo ahaa viewskeenii sidee baan ku ogaan karnaa iyo totalka viewska aan ka ogaan karno ayuu ahaa cashirkeenii, iyo in viewskeeni annagoo la soconno aan hawsheeni kalena kusii guda jiri karno, waddan alaale iyo wadamada laga daawadana aan toos ula socon karno annagoo dib u eegis ku sameynayno viewskeenii. Marka haddii aan rabno inaan ku noqono meesheenii, back baan dhahaynaa, meesheenii hore ayaan ku noqonaynaa, qariidada waa isaga noqonaya IP addressada. Waxaan rabnaa kaliya anaga inaan ogaano. Waxaa aada muhiim noogu ah dalalka naga daawaday magacyadooda keliya inaan helno. Waa kan marka Soomaaliya, United States, Norway, United Kingdom iyo Netherland, female iyo male inta daawatay iyo locationada. Waa kaa YouTube-ka, what the page iyo pageka waxa lambarka uu yahay YouTube-ka aa haystid. Marka sidaa darteed waxaa aad iyo aad very important u ah in aad la socon kartaan viewskiinii idin daawaday iyo muuqaaladii iyo filmaantii iyo wixii aad soo dhigteen calaa shay inta daawatay ayaa ogaan kartaan idinkoo dooranayo ha video in playlistiga aa ka ogaan kartaan. Waxaasoo dhan ayaa la socon kartaan. Marka sidaa darteed ardayda advancega ah oo ardayda oo IT-ga advancega ayaa laysanka YouTube-ka ka faa'iidaysan kara, waxayna ka faa'iidaysanayaan channelskooda iyo daawadayaasha. Waa kuwa iskale website-yada iyo YouTube-yada, dadka iskale ayaa aad iyo aad muhiim ugu yahay, kuwaasoo ka faa'iidaysanaya inay daawan karaan daawadayaashoodii adduunka meesha ay ku kala sugan yihiin.
Iyo waxay kaloo ka faa'iideysanayaan waxay soo dhigeen iyo wadamada laga kala daawday iyo qariidada iyo IP addressyada inay tixraaca kusii sameyn karaan. Sidaa darteed cashirkan YouTube-ka iyo viewska lagaa soo daawaday oo aan ku ogaanaynay wadamada kusoo daawado waxaa lagu talgalay ardayda waaweyn. Sidaa darteed waxaanu idin leenahay, anigoo ah Maxamed Maxamuud Barre oo casharo IT, account iyo intelligence and environment idiin soo gudbiya. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.